Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Jabuuti ku tilmaamtay mid maraawaal ah. Madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey goorta iyo goobta uu ka dhacayo shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Iiraan oo la sheegay inay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya iyo digniin adag oo loo diray maraakiibta sida sharci darada ugu soo xadgudba biyaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay sababta ay Masar ugula safatay Itoobiya. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo gabar dhalinyaro ahayd ku dilay Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. Xukuumadda Somaliland ayaa maraawaal waxay ku tilmaamtay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Jabuuti uuna dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka xanaanada Somaliland Mudane Siciid Sulub oo qeyb ka ahaa wasiiradii ka qeybgalay shirkii ka qabsoomay Jabuuti ee dhex maray xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa ayaa ka hadlay ee qodobka cusub ee lagu soo kordhiyey heshiiskaasi ee ahaa isdhexgalka labada dhinac ee arrimaha bulshada. Wasiir Sulub ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn ilaa laga gaaro heshiis aysan hirgeli doonin qodobadaas, islamarkaana uu yahay kuwo mara awaal ah oo ay ku doodeyso xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Sulub ayaa gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay nuqulka heshiiska ah ee kasoo baxay shirkaasi, islamarkaana lagu daabacay beejka madaxtooyada Somaliland. Geesta kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in dhaqanka Somaliland ay u safraan Muqdisho islamarkaana ay qeyb ka noqdaan doorashada Soomaaliya oo la go-aamiyey in matalayaasha Somaliland lagu doorto magaalada Muqdisho mar haddii la ogolaado isu socodka labada dhinac. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba suurtagal aysan ahayn in odayaasha dhaqanka ay u safraan magaalada Muqdisho iyagoo aan fasax ka haysan xukuumadda Somaliland.
Waxyaabihii lagu heshiiyey aanay fulinin qolada koonfurtu inay fuliyaan bay arrintoo dhan horta ku koobnayd. Haddii kale aan wadahadal kale la gelin, tii hore la fuliyo muujiye. Wax kaloo cusub oo arrinta lasoo geliyena ma jiro. Stabiska kale ee la qaadayo ee wadahadalkeena ama kala baxeena ama isu tageena waxay ku xidhan tahay horta wixii hore in laisu rumeeyo oo meesha ay ka baxdo dee waxyaabahan inta shir la isugu yimaado aan la fulinayn. Taa haddii la fuliyo tallaabooyinka kale loo gudbiyo, haddii la fulin waayona dee cidi wax isku aamini mayso. Markaan soo gaabiyana saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdii qodobna waa saddexdaa qodob ee guddi hoosaadyada loo sameeyey: taa amniga, ta dhaqaalaha mucaawanada caalamku inuu siiyo oo gaar isaga qaataan reer koonfureedku, iyo tan maxaanku idhahdayey boolista hawada ee in hawadu ay dee ama aynu co-managementka ku qoran meesha Soomaaliya iyo Somaliland wada yeelato, ama dee lagu kala baxo qolo walba teeda maamulato. Marka waxyaabaha kale oo dhami waa waxaan dadku malaawaalaya ama ka hadlaya, waa waxaan weli la gaarin, lama furin. Horta waxa weeyaan qoladan nimankii koonfur kaafii kala dheeri weye arrinteenu. Habeenkii waan ka hadalnay ee shirku markii aan ismari weynay aanu shir ka baxnay, waxaanu ka hadalnay, waxaan ka baxnay waxay ahayd isdhexgalka ay sheegayaan. Isdhexgalka dadka waxaa isdhexgala dadku wuu isqoonsaday, wuu isku dhacay, burbur baa ku yimid dowladdii laga dhexaysay, waynu kala tashanay. Inakoon heshiin dadku isdhexgeli maayaan. Dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ee way isdhex maraan wixii aan siyaasad iyo mu'aamarad kale iyo nabadgelyo darro keenayn. Shanta Soomaaliyeedba way isdhex maraan. Waad ogtoo koonfuri way ka buuxdaa Hargeysa, Burco way ka buuxdaa, Berbera, magaalo madaxdoona dhan way ka buuxdaa, Boorama way ka buuxdaa, jaamacadaha dhiganayaan, meel kasta way ka buuxdaan. Laakiin ninka damacsan isaga oo Xamar xukuma inuu Hargeysa yimaado u suurageli mayso ilaa ama aynu shaqoonsano ama aynu de wax ku heshiino. Ciyaarahan iyo waxana way iska sheeka caruureed.
Waxa wada ciyaara oo isu soo gala oo isu yimaada dad heshiiyey. Heshiis baa waxaasoo dhan ka horeeya. Marka waa doodii reer koonfureedka waxaa lagu sheegayaa ee wax inaka aynu weli gaadhnay maaha. Wadahadalkuna waa maraaxil. Marxaladan koowaad wixii hore lagu heshiiyey baynu ka wada hadlaynaa in laysu rumeeyo. Marxaladda labaadna wixii kale ee dee macquula ama masiiriya baa laga wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan horta ku wareegaalisanaysaan waxa weeye waa communique ama warmurtiyeed weeye. Wax aan legal sharciyad maaha, waa uun hadal dadka la maqashiinayo oo kamida doodii iyo wixii lagu hadlayay ama wixii meelihii laisla soo dhadhawaaday. Marka haddaad aniga i weydiisay xogogaalnimo, habeenkiina waan ka hadlay meeshaan kasoo baxnay. Waxba kama jiraan waxa la fasaxay oo dhaqan iyo waxaad sheegaysaa midna ma jiro. Nin wixii ay Somaliland ku tashatay, dastuurkooda qorayay, ee shuruucdooda qoreysay, sidii bay u shaqaynayaan. Ninkii ku xadgudbaya ee reer Somalilandna sharcigii u yaalay unbaa u yaala. Ciddii imika inaga maqan ee dalka iyadoo u dhalatay dalka dee ka maqan ee matalan xil haysaana sidii berigii horeba shuruucdeeda ahayd bay tay. Cid aan xil hayninna cid awalba ma diidi jirin. Marka halkaa waxay la tahay wax badan oo lasoo wareegaa kuma jiraan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey goorta iyo goobta uu ka qabsoomayo shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kasoo qaybgalka shirka golaha amniga qaranka ah oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabsoomi doona inta udhexeysa 5ta ilaa iyo 8da ee bisha soo socota ee Julaayo ama Luulyo ee sanadkan ayaa ajandihiisu yahay sidii wadatashi ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imaaneysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay shir horudhac ahaa ku yeesheen aaladda muuqaalka fog ee baahiya ee la yiraahdo Zoom, kaas oo looga tashanayay qabsoomida shirka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay adkeyneysaa muhiimadda shirka maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka xaqiijinaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu shirka u jiheynayaa geedi socodka dimuquraadiyadda ee dalkeena, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland dhinaca kale waxa ay shaacisay sababta ay Masar ugala safatay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wareysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay sababta ay Soomaaliya u diiday qaraarkii kasoo baxay Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ula safatay dowladda Itoobiya. Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aankaasi iyadoo eegeysa danaha gaarka ah ee derisnimada iyo saaxiibtinimada labada dal. Wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee soo gaara Itoobiya ay sidoo kale soo gaarayaan Soomaaliya, ayna dalkeena dani ay ugu jirto khilaafka ka dhexeeya ee labadaasi dal, siduu hadalka uu dhigay. Itoobiya deris baan la nahay, saaxiib baynu la nahay, sidaa daraadeeda wixii dhibaato ah oo Itoobiya gaara annaguna waa ayna soo gaarayaan, ayuu yiri wasiir Cawad. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ay la qaateen dalal badan oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Qatar. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanaya xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka sida Itoobiya, Eritrea, waxaana dhowr sano ee lasoo dhaafay u socday wadahadal saddex geesood ah oo ay yeeshaan madaxda dalalkaasi. Iiraan ayaa kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciso, waxa ayna sidoo kale ay tibaaxday in tallaabo sharciga waafaqsan oo adag ay ka qaadi doonto. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maraakiibta shisheeye ee laga leeyahay dalka Iiraan ay si sharci darro ah ay ugu soo jallaabteen xeebaha Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu caddeeyey in intii u dhexeysay Bishii Janaayo ee bilowgii sanadkan 2020-ka ilaa iyo 14-ka bisha Abriil isla sanadkan ay maraakiibta kalluumeysiga ah ee dalka laga leeyahay ee xeebaha Soomaaliya si sharci darra ay kaga kalluumeysteen. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaacisay in dabagal ay ku sameysay maraakiibtaasi ee kuna ogaatay dabagalkeeda in maraakiib gaaraysa ilaa 112 markab ay gudaha dalka Soomaaliya ay ka jalaateen xeebaha oo si sharci darro ah ay kaga kalluumeysteen, waxayna ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin kalluumeysiga sharci darrada ah, kana hortegi doonto iyada oo tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha dalka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ayaana ku qornaa luqadda afka Ingiliishka ah, taasi oo muujinaysa in loo baahan yahay in dowladda Iiraan fariintan ay gaarto. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gabar dhalinyaro ahayd waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka oo xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa loo geystay gabar dhalinyaro ahayd, waxa uuna ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xamdi Cabdulaahi, sida ay ogaatay Arabsiyo News, islamarkaana ay u xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Dilkeeda ayaa yimid kadib markii askari uu rasaas uu ku furay mooto bajaaj ay saarneed Allaha u naxariistay marxuumad Xamdi oo xilligaasi maraysay halka. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday askarigii ka dambeeyey ee faldambiyeedka dilka toogashada ah, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ee dilka loo geystay gabadha. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya ee ku aadan dilkaasi. Inta badan ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan Muqdisho ayaa dilal si ula kac ah ka geysta magaalada Muqdisho, iyagoona kula kaca bulshada rayidka ah ayaan waxba galaabsan. Warka aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono. Nabaadiina daawadayaal.